الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفع، رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: لله ما في السماوات وما في الأرض. Lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, maa shay, shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ah, iyo wamaa shay kaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa shay kaasoo fii anfusikum, nafafyaashiinna dhexdooda ku sugan, oo amase tukhfuuhu, aad qarisaan, yuxaasibkum, wou idinku xisaabayaa, bihi shayga Allaahu Ilaahay, fayakfir, markaasuu u dhaafayaa Ilaahay, liman yashaau, qofkuu doono dhaafitaankiisa, wa yucadibu, Ilaahay wuu cadaabayaa, man qof, qofkaasoo yashaau, Ilaahay uu doono cadaabkiisa. Wallaahu Ilaahayna qadiirun, mid awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay kasta. Aamana, wuxuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama, bimaa kitaab, kitaabkaasoo unsila, lagu soo dejiyey, ilayhi, rasuulka intii ka ah, kitaabkaasoo min rabbihi, allihii xaggiisa ka ahaaday. Waalmu'minuuna, kuwa ahlu iimaankaahina waa rumeeyeen. Kullun, mid kasta oo rasuulka iyo mu'miniinta ka mid ah, aamana, wuxuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo Ilaahay kutubtiisa, wa rusulihi, iyo Ilaahay rasuulladiisa. Qaa'iliina, xaalay yihiin kuwa ku qowlaya markaasay intaa rumeeyeen: laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, axad baynki, axadkaasoo min rusulihi, Ilaahay rasuulladiisa ka mid ah. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen dadka ahlu iimaankaahi: samicnaa, waxaan maqalnay, Ilaahayow, amarkaaga, wa adacnaa, waana adeecnay. Gufraanaka, nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahow, gufraanaka, dembidhaafkaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheena, wa ilayka, adiga intii ka ahaana, almasiiru ay ilmarjicu, laabashadu ay ahaatay. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay ku kallifi maayo, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, tabarteeda maahane. Lahaa, waxaa u sugnaaday naftii, maa jazaa'u maa, camal abaalkii, camalkaasoo kasabad ay shaqaysatay oo khayr ah. Wa calayhaa, nafta dusheeda waxaa ahaaday, maa jazaa'u maa, shay abaalkii, shaygaasoo igtasabad, ay kasbatay oo ah shar. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, laa tu'aakhidna, ha noo qabanin oo ha noogu qabanin ciqaab, in nasiinaa, haddaan ilowno, ow akhda'naa, ama aan gefno. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, walaa taxmil, ha ku xambaarin, calaynaa, dusheenna, isran, arrin culus, Ilaahu ha ku xambaarin, kamaa sidii xamaltahu, aad ugu xambaartay shaygii isriga ahaa iyo culayska ahay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablina, annaga horteen ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheeno, walaa tuxamilna, hanugu xambaarin, maa shay, shaygaasoo laa daaqata, awood, lana annaga aysan noogu sugnayn, bihi shayga. Wacfu, Ilaahu cafi, cannaa, xaggeenna. Waqfir, Ilaahu dhaaf, lana annaga noo dhaaf dunuubta. Warxamnaa, Allow noo naxariiso. Anta adigu mowlaanaa, naasirkeennaa tahay, sayidkeennaa ee fansurnaa, Allow nooga gargaar, calal qowmi, qoomkii korkooda, qoomkii alkaafiriina, gaaloobay. Waxaan ku soo jirnay adwalu suuratin fi lqur'aani alkariim, suuratu lbaqara. Waxaana hadda maraynaa khaatimadii. Waxaan ku soo marnay suuradda axkaam fara badan iyo takaaliif badan oo salaadda iyo sakada iyo qisaasta iyo soomka iyo xajka iyo jihaadka iyo dalaaqa iyo ciddada iyo ribada iyo beeca iyo deynka iyo rahanta iyo waxyaabahaasoo dhan oo axkaam fara badan ahaan suuradda ku soo marnay. Maadaama aakhirkii la joogo.
Suuradduna takaaliif badan ay soo sheegtay, waxaa munaasab ah in la xuso takaaliiftan axadka soo waajibiyey cirka iyo dhulka labadoodaba inuu tasarufkooda isagu leeyahay, wuxuu rabana uu qofka ku mashaqaynayo, takaaliiftaasna uu isaguna saaray in lagu camal falo amarkiisana uu xaqu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi yaa macnahaas xambaarsan. Waxaa kaloo ku jira casharka oon arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo arkaanuliimaan, iimaanka arkaantiisii oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta kaleba ay ku sifoobeen. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih yaan arki doonnaa in sha allah. Oo arkaanuliimaan yaa casharka maanta noogu jira. Waxaa kaloo noogu jira yowmuuljazaa oo maalinta aakhiro ah, naf walbaba wixii khayr oo ay kasbatay abaalkiisii wanaagsanaa iyo thawaabkiisii inay leedahay, wax alla wixii sharahoo ay kasbatayna abaalkiisii inay yeelanayso. Lahaa maa kasabat wa calayhaa maktasabat. Waxaa kaloo ku jira casharka oon arki doonnaa naskhu aayatin biaaya. Waxaa markii koobaad soo degtay wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi allaah. Haddaad muujisaan waxa naftiinna ku sugan oo qalbigiinna ku soo dhacaya ama aad qarisaan, Ilaahay wuu idinku xisaabayaa. Marka aayaddaasi markay soo degtay ayaa asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam nabiga u yimaadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: kullifnaa min alacmaali maa nudiiq. Horay waxaa naloo kugu mashaqeeyey oo nalaku kalifay acmaasha waxaan awoodno, sida salaadda iyo soomka iyo jihaadka iyo sadaqada. Waqad unzilat calayka haadihi alaaya walaa nudiiquhaa. Waxaa la soo dejiyey oo dushaada lagu soo dejiyey, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, haadihi alaaya, aayaddan wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi llah, oo tilmaamaysa wax alla waxa qofka qalbigiisa ku soo dhaca in maaragtay lagu xisaabayo. Marka ma awoodna yidhaahdeen inaan qalbigeenna intaasoo aan ka ilaalino wax walba. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aturiiduuna an taquuluu kamaa qaala ahlulkitaabayn min qablikum? Ahlu kitaabaynkii idinka horreeyey, kitaabkii Towreedahay iyo Injiil ehelkoodii siday yidhaahdeen miyaad rabtaan inaad dahdaan? Iyagu waxay yidhaahdeen oo Qur-aanku uga ka sheekeeyey: samicnaa wa casaynaa. Ilaahayo waan maqalnay hadalkaaga, waana caasinay amarkaaga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas inaad ku tidhaahdaan maahane, waxaad tidhaahdaan samicnaa wa adacnaa. Markii ay aayaddii akhriyeen oo sidaas maaragtay amarkii nabiga ay u qaateen sala allahu calayhi wasalama, ayaa waxaa soo degtay laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Nafta Ilaahay kuma kalifayo waxaan tabarteeda ahayn. Marka wuxuusan qofku qalbiga ka ilaali karin lagu abaal marin maayo, macnuhu saasuu noqonayaa. Aayaddaasi marka waxay nasakhday aayaddii hore, naskhu aayatin biaaya yaa casharka noogu jirta. Waxaa kaloo casharka noogu jira duco dheer oo muuminiintu ku ducaystaan oo suuradda awaakhirteeda ah, kaasina waa noogu jiraa: laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'na ilaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina laga gaaro. Munaasaba ahaan labadan aayadood oo ugu dambeeya suuratulbaqara xadiidkaa ku soo arooray fadli weyn tilmaamaya oo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim labadooduba ay maaragtay laba xadiid wariyeen. Xadiidka koowaad oo Imaamu Albukhaari can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, bilaayatayni, labada aayadood, labada aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suuratu lbaqara aakhirkeeda, fii leylatin, hameen dhexdii qofkii akhriya, ka fataahu, labadoodu waa kaafinayaan. Labadaas aayadood way kaafinayaan qofka, waxay ka kaafinayaan qiyaamuleylkii, waxay ka kaafinayaan shaydaanka iyo insiga shartooda, waxay ka kaafinayaan wax alla wixii masaa'ib ah yay ka kaafinayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga kaafinayaa. Waa labada aayadood oo ugu dambaysa aamana arasuulu oo aayadda horaa iyo laa yukallifu allaahu oo aayadda dambaa.
Waxaa kaloo Imaamu Muslim uu warinayaa, wa fii riwaayatin liMuslim, anna malakan, malag baa nasala ka soo degay min asamaa'i, samada xaggeeda. Fa ataa, markaasuu malaggii u yimid annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi malaggii lahu nabiga: abshir, ku bishaarayso Nebi Muxamedow, binuurayni, laba nuur, labadaas nuuroo qad uutiitahumaa, adiga lagu siiyey, labadaas nuuroo lam yu'tahumaa, aan la siinin, nebiyun qablaka, nebi kaa horreeyey. Faatixati lkitaabi, labada nuur, faatixati lkitaabi, faatixat kitaabka midda furaysa ah waa faatixada, iyo wa khawaatiimi suurati albaqara, suurat lbaqara aayadaha ugu dambeeya. Lan taqra'a, ma akhri doontid, xarfan, xaraf, xarafkaasoo minhumaa, labada aayadood ka mid ah, ilaa labada nuur ka mid ah, ilaa haddii aad akhrisid uutiitahu, waa lagu siinayaa. Waa bishaaro aada u weyn faatixada iyo aakhiru khawaatimu suurati albaqara, in Ilaahay qofkii ku barya uu aqbalayo. Lan taqra'a xarfan minhumaa ilaa uutiitahu. Fadaa'isha faatixada iyo aayadahan suuratu lbaqara ugu dambeeya axaadiidta daliilka u ah ayaa xadiidkaasi ka mid yahay. Waqad rawaahu alimaamu Muslim raximahu llah. Naasaba, wuxuu munaasab u noqday buu yidhi, khatmu haadihi, middan dhammaystirkeedu, asuurati, ee suuradda, alkariimati, ee wanaagsan, bihaadihi, middan muxuu ahaa in lagu khatimo al aayaati, ee aayadaha. Maxaa yeelay liannahaa, suuraddu, ishtamalad, waxay kulmisay, calaa takaaliifa, mashaqooyin, takaaliif taasoo kaiiratin badan, takaaliiftaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ah, iyo wazakaati iyo walqisaasi iyo walsawmi walxaji waljihaadi waaldalaaqi waalciddati wa axkaami alribaa waalbayc waaddayn, oo aayaddii dheereed aan ku soo marnay, ilaa aakhirihi, inta laga gaarayo aakhirka. Fanaasaba, markaasuu wuxuu munaasab u noqday takliifuhu, mashaqaynta Ilaahay iyaana annaga uu nagu mashaqeeyey, bi haadihi sharaa'ici, axkaamtan, an yadkura, inuu xuso, ama an yudkara, in la xuso, annahu Ilaahay tacaalaa sarreeye maalikun, mid hantay inuu yahay oo milkiyey, limaa shay shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo wamaa shay shaygaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa. Oo fahuwa Ilaahay yukallifu, wuxuu ku mashaqeeyaa, man yashaau, qofkuu doono, bimaa yashaau, wuxuu doono. Waljazaau, abaalmarinta, cala alacmaali, camalyaasha korkooda laysku abaalmariyaana, inamaa yakuunu, wuxuu ahaanayaa, fi daari, daartii dhexdeeda, daartii alaakhirati dambaysay. Fakhatama, markaasuu Ilaahay ku dhammaystiray, haadihi suura, suuraddan, bi haadihi alaayaat calaa sabiili lwaciidi, goodiga iyo watahdiidi, handadidda waddadeedii korkeeda ayaa Ilaahay sidaas ugu khatimay. Oo haddee axkaamtaa suuradda lagu soo xusay waxaa soo jideeyey oo idinku waajibiyey oo idinkula xisaabtamaya Ilaahay weeye. Macnuhu waa sidaas, ilaa suuraddii akhirkeed yaa la joogaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa shay, khabar muqadama weeye, maa shay baa Ilaahay u sugnaaday, shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo wamaa shay shaygaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala milkiyey, daalacanaya, isagaana maamula. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa naftiina ku sugan, ow tukhfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum, wuu idinku xisaabayaa, bihi shaygii, Allahu Ilaahay. Ilaa Ilaahay waa og yahay, wuuna idinku xisaabayaa. Fayakfir, wuu dhaafayaa Ilaahay, liman yashaau, qofkuu doono, makfiratahu, wayucadib, Ilaahay wuu cadaabayaa, man yashaau, qofkuu doono, tacdiibahu, cadaabidiisa. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa maamulayo, cid la maamushaahi ma jirto. Fayakfir, aakhirada goditaanka, ficilku mar haddii uu jaze gadaashiis dhaco, fa'na uu wato ama waaw, saddex wejiyaa ku bannaan. Waa kii Ibnu Maaligu dhihi jiray: waalficlu min bacdi aljazaa in yaqtarin bilfa aw ilwaawi bitahliiثin qamin. Haddii aysan aayad qur'aan ahayn, saddex wejiyaa ku bannaanaa laheyd: fayakfira, fayakfiru ahay iyo fayakfir. Laakiin qiraa'aadka xaggiisa marka la yidhaahdo, laba qiraana loo soo guuriyey: fayakfiru iyo fayakfira. Fayakfira markii la yidhaahdo, dee fa'daas gadaasheeda aan lagu nasbinaya, waxaan leeyahay fayakfir.
Fayakfir iyo fayakfiru, godniin iyo reebid, labadaas weeye labada qiroo naloo soo gudbiyey. Haddii la reebana hade waa jasmihii ficluljazaha gadaashiisa ficilka dhaca la jasmi jiray, oo wuxuu ku cadfan yahay jawaabu shardiga, yuxaasib yuu ku cadfan yahay. Haddii la godana min baab alistinaaf weeyo, khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu fahuwa yakfir, fahuwa Ilaahay yakfiru wuu dhaafaya. Marka jumladu khabaray noqonaysaa markaas mubtadaheedii go-an yahay marka la godo. Labada qiro sidaasay icraabkoodu kale yahay, macaanidooduna waa isu dhowdahay. Fayakfiru Ilaahay wuu dhaafayaa liman qof buu u dhaafayaa, qofkaasoo yashaau Ilaahay uu doono makfiratahu dhaafidiisa. Wayucadibu Ilaahay wuu cadaabayaa man yashaau qofkuu doono tacdiibahu cadaabidiisa. Wallaahu Ilaahayna qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin shay kasta. Waxyaabaha Ilaahay awoodana waxaa ka mid a xisaabka, inuuna xisaabayo, cidduu rabana uu u dhaafayo, cidduu rabana uu Ilaahay ciqaabayo. Cid la maamuli kartaana hawshaas aysan jirin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aamana wuxuu rumeeyey alrasuulu rasuulku bimaa kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey ilayhi rasuulka intii kaana lagu soo dejiyey, kitaabkaasoo min rabbihi allihii xaggiisa ka ahaaday, waa Qur'aanka kariimka. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen, kullun mid kasta oo mu'miniinta iyo ka mida nabiga sala allahu calayhi wasalam aamana wuxuu rumeeyey kulligu billaahi Ilaahay waxdaaniyadiisa, biannahu waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisuu rumeeyey inay yihiin jismi nuuraaniya oo aan Ilaahay caasin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, nuur laga abuuray, wa khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, xadiidka nabigu waa kii ahay sala allahu calayhi wasalam. Cadadkooda Ilaahay mooye cid kaloo garan kartahay aysan jirin, rag iyo dumar midna aysan ahayn, inaysan isguursan aysanna tarmin, ee makhluuq Ilaahay sidaas u abuuray ay yihiin. Haakada sifaadka malaa'igtu ay leedaho dhan yaad rumaynaysaa. Wa kutubihi Ilaahay kitaabihiisa uu soo dejiyo rusushiisa ku soo dejiyey ayaad rumaynaysaa dhammaantood, oo uu u dembeeyey kitaabka Qur'aanka ah oo kariimka ah. Wa rusulihi Ilaahay rasuullada uu soo diray ayaad rumaynaysaa, oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu u dembeeyey, khaatimu nnabiyiina waalmursaliin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wa calayhim. Laa nufariqu xaal aanaan kala geynayn buu yidhi bayna axadin axad baynki. Baynada waxaa macruuf ah in loo idaafeeyo shay mutacadida oo ugu yaraan laba gaaraya, bayna Zaydin wa Camrin. Maanta laakiin axadaa loo idaafeeyey, maxaa yeeley lafdu laxad yashtariku fiihi alwaaxidu wa gayruhu, mutacadidka iyo kayrkii ayaa wadaaga, oo axadka uma gaar ahan, muxuu ahay, uma gaar ahaan qolo gooniya, ragga iyo dumarka xataa. Lastunna ka axadin min annisaa ayaan tegi doonaa, lastunna ka axadin min annisaa. Saasaa marka loogu ogolaaday idaafada baynada ee shay mutacadida oo hal ka badana loo idaafeeyaa baynada sida qaalibka. Marka kala geyn mayno rususha Ilaahay oo aan qaar rumayno qaarna beenino sida Yuhuudda iyo Nasaaradu ay sameeyeen, ee waxaan rumaynaynaa Ilaahay rusushiisoo dhan kala qaadis la'aan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen dadkii mu'miniinta ahay: samicnaa, Ilaahu waa aan maqalnay qowlkaaga, wa adacnaa waana adeecnay amarkaaga. Gufraanaka nas'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gufraanaka dembidhaafkaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa Allaheenow, wa ilayka adiga intii ka ahna almasiiru ay ilmarjicu makaanu laabashadu ay ahaatay, ee Ilaahuw ducadeenna aqbal weeyi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hadihi alaaya naasikhatun liluulaa. Laa yukallifu allaahu Ilaahay kuma kalifo nafsa naf ilaa wuscahaa, ilaa daaqatahaa, tabarteeda maahane. Lahaa waxaa u sugnaaday naftii maa shay shaygaasoo kasabad ay shaqaysatay oo jaza wanaagsan ayay ku leedahay kaas. Wa calayhaa dusheedana waxaa ah maktasabad wixii ay kasbatay oo camal xun ah yaa ciqaabkiisu ku dhacayaa. Qofku shar iyo khayr labadaba wuu kasbadaa, midkii uu kasbado wuxuu leeyahay jazihiisa, iyadoo maaragtay aan la dulminaynin oo jazihiisa aan looga dhigaynin wixii uu la yimid oo xumaanahay ka badan, in loo badiyo abaalkiisa wanaagsan Iyo inaan maaragta loo badin abaalkiisa xun, labadaasaa la isugu darayaa. Lahaa maa kasabad wa calayhaa maktasabad. Laamku wuxuu keenaa nafciga wixii ahaa laga cabiraa, oo istixqaaq iyo mulki iyo waxyaabahaasuu keenaa. Calaadana waxaa laga cabiraa shayga madarada ah oo dhibka ah oo qofka dhibaya. Marka kasabad labada ficilna waa kala leeyihiin. Kasaba markii la yidhaahdo khayrka loo isticmaalaa, iktasaba marka la yidhaahdana waxaa loo isticmaalaa sharta. Labadii xaraf marka saasaa labada ficil loogu kala tacalujiyey. Lahaa waxay maaragtay ay ula kala socdaan. Lahaa waxaa u sugnaaday naftii maa kasabad, waxay shaqaysatay oo khayr ah oo ay hormarsatay. Wa calayhaa dusheeda waxaa ah oo dhib ah maktasabad, wixii ay kasbatay oo ay guratay oo shar ah. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin oo ciqaab ha nagu qaban. Laa tu'aakhidnaa biciqaabika wey, ilaahu ciqaabkaaga ha nagu qaban. In nasiinaa haddaan ilowno, ow amase akhda'naa aan gefno. Ilaahu waxa naga soo fulaya oo halmaanka iyo gefku sababka u yahay ha nagu cadaabin. Sidaas weeye ducadu. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, walaa taxmil ha ku xambaarin calaynaa dusheenna isran culays, shay culus, amran haqiilan, shay culus ilaahayow dusheenna ha ku xambaarin. Kamaa sidii xamaltahu aad shayga isriga ugu xambaartay cala aladiina kuwii dushooda min qablina annaga horteen ahaaday. Ummadihii naga horreeyey reer Bani Israa'iil ayaa ka mid ahaa. Mashaqooyin badanaa la saaro, Ilaahay naga koriyey subxaanahu wa tacaala. Toobadoodii waxaa laga dhigay qatlu nafsi, inay isdilaan. Faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum, waa anagii soo marnay. Waxaa laga dhigay haddii meel najaaso ka gaarto inay meeshaas gooyaan yaa laga dhigay. Waxyaabahaasoo dhan iyo in ka sii badanba dhammaantood waa culaysyo ummadihii hore la saaray, Ilaahayna ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka kor yeelay. Marka ducada maadaama Ilaahay uu kor yeelay oo culaysyadaas Ilaahay uu nooga kor yeelay, ilaahu hana saarintan, ducadaani maxay noqonaysaa? Ducaa waxay noqonaysaa shukriyay noqonaysaa. Ducaau shukri wa ictiraafi nicma ayaa la yidhaahdaa. Qirid aad qiraysid nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu deeqay. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheeno, walaa tuxamilnaa hanugu xambaarin maa shay shaygaasoo laa daaqata awood, ay laa quwata lanaa annaga aysan noogu sugnaanin bihi shayga oo takaaliifta xaggeeda ah ama imtixaanka. Wacfu ilaahu cafi cannaa annaga xaggeenna, waqfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa allow noo naxariiso. Alcafwu waalmakfira waalraxma, yacnii dunuubteenna ilaahuw tir, sayi'aadkeenna ilaahu astur, maalinta weyn ee yowmulmaxsharka la yidhaha allow hana fadeexayn. Naxariistaada shay kasta gaartay, waraxmatii wasicad kula shayin, ilaahu noogu naxariiso. Duca aad u weyn oo aad u qiimo badan weeye ducadan mu'miniintu ay ku ducaysanayaan. Anta adugu mowlaanaa, naasirkeennii baa tahay, sayidkeennii baa tahay, umuurteenna midka tawalinaya oo maamulaya tahay, Ilaahay waana hoojin. Ee fansurnaa allow nooga gargaar calalqowmi qoomkii korkooda, qoomkii alkaafiriina ee gaaloobay. Mar haddii Ilaahay uu kuu gargaaro oo diinkaagii Ilaahay kuugu gargaaro subxaanahu wa tacaala, waa Liibaan addunya aakhira. Maxaa yeele diinkii waa kuu nabadgelaya, aakhiradiina way kuu nabadgelaysaa. Marka fansurnaa allow nooga gargaar cala alqowmi alkaafiriin, qoomka kaafiriinta ah oo cadowgaagana ah cadowgeennana ah, oo diintaadii diiday, waxdaaniyadaadii iyo kalinimadaadii diiday, risaaladii nabigaaga beeniyey sala allahu calayhi wasalam. Ruwiya waxaa la wariyey buu yidhi annahu calayhi salaatu wasalaam nabigu lamaa dacaa markuu ku ducaystay bi haadihi dacawaat, ducooyinkan, qiila lahu waxaa lagu yidhi cinda kulli dacwatin, dacwo kasta agteeda, qad facaltu, waan sameeyey. Laa tu'aakhidnaa in nasinaa wa akhda'naa markuu yidhaahdo qad facaltu. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, qad facaltu. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bih, qad facaltu. Wacfu cannaa waqfir lanaa warxamna, anta mowlaanaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina, haddana qad facaltu. Macnaheedu waxaa weeye haadihi dacwa mustajaaba, istajaabaha allahu tacaala, in Ilaahay ajiibay oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam intuu Ilaahay uga baryey ummaddiisa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala.
Ayaa maaragtay macnaha xadiidku uu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.